Waayo xisbiyada ololaha qabiil baa lagu galay. Anuu ninka ugu adagee supporter u anaa ayay Muuse Biixi. Waxaan afkaartaa qabiilkaan diiday oo ka daaya. Xisbigii Kulmiyaa ku dhisan qabiil soo taqaan. Iminka soo anugu ma ahayn nin siyaasiya, dee kursi Kulmiya kuraasta uga korsaraysa dee ma geeyo, kuma tartami karo. Sharciga iminka yaalla, guddoomiye ma noqon kartid, reer buu xidhayey. Ku-xigeen ma noqon kartid, koowaad cid baa leh, ku-xigeen labaad cid baa leh, ku-xigeen saddexaad cid baa leh. Madaxweyne ku-xigeenkii oo ninkii labaad ee dalka ee ku-xigeenka koowaad inuu noqdo xisbiga hadduu yahay madaxweynahaba, dee ku-xigeenkii weeye koowaad. Xaggana xisbigana ku waa ku-xigeenka afraad, waayo halkaa reerkaa geeyey. Waxa weeye Kulmiye runtii markaan ku biiray waan arkay, waan ka hadlay, waa laygu taageero, waan ku guulaystay. Oo waxaa na soo celi dee way karaahaysanayeen labadii nin. Markaa waxaan ku soo heshiiyey Siilaanyo Muuse Biixi bay ahay. Waxaan ka daayay xisbi maaha, qabiil baa ka dhigteen, vertical baa ka dhigteenoo waa afar noo isaaqa isdul saaray: guddoomiyihii oo Siiraayaha, ku-xigeenka koowaad Muuse Biixi ah, ku-xigeenka labaad oo dee nin Habri Weliso loogu talagalay, ku-xigeenka saddexaad, waxaan ujeedaa labaad saddexaad. Waxa weeye labada ku-xigeen saddex ugu sarreeya guddoomiye, labada ku-xigeenba waa isku mid. Ninka afraad baa Dhulbahanta la siiyey. Awalna waxaa ahaa laba guddoomiyaa jiray ku-xigeen, Cabdiraxmaan oo Caliya Fagadhe. War haddaa labadii diideen, labadii laba gobol Sool iyo Awdal siiya oo horizontal ka dhiga, bahashi vertical ka dhiga, isdul tuulina. Vote baa la qaaday, waa laygu taageeray. Dabeedna la dhammaatago shirka garab baan ka jabay, qaliin baan galay. Markii halkii baa lagu celiyey, xisbigu weli sidii buu ku dhisay. Waad ogtay maanta dee guddoomiye waa waxa weeye Muuse Biixi, ku-xigeenka koowaadna waa Maxamed Kaay, ku-xigeenka labaad waa ninkii bahalkii oyna Cabdidheere, ku-xigeenka saddexaad waxa weeyaan ninkii maxaanku idhahde Fuaad ina Aad Cadde. Waxa weeyaan markaa waad arkaysaa, ku-xigeenka afraad waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeyaan xisbigii marka xogayuhu mar walba waa nin ka soo jeeda xaafadan maaragtay amba Arab waa inuu ahaadaa xogayuhu. Maxaa ku xukumay xogayuhu inay fadhiyaan meelo hoggaanka dalka xaq u lahayn? Waxa weeye policyga xisbiga guri siyaas Soomaalida hataa nin hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Siyaasaddii markii la gelay kaambe, haddaanu ree hebel nahay, haddaan qabiil nahay, tan imika socotee Caare waxaa idin qaran lagu galo, national lagu galo, arrin qaran. Waxaa la qaar baa laa maxaa sidii Xagla Toose lagu gelo? Xagla Toosiye xukuumad baa loo diriyey, rag wafti oo dowladda ka tirsan oo isku dhex dhafalo cid walba leh ayaa tegayey. Tanna waxaa la reerkii baa cadhaysane, reerka oo isunku isu taga. Ta waa qalad wixii qabiil laga dhigo. Reeraha Somaliland in loo diray dan waxaan qabayna markiiba dhammaan lay. Oo Soomaalida haddii nin qaldan yahay, laba noo is haystaa, wayna cid u dhaxaysaa. Muuse Biixi wax ka tirsanayn Muuse Biixi de markaa inuu yidhaa war idinku labadii nin is haystay ininku gala meesha oo reer ahaan ku gala, waxay keenaysaa runtii dhammaadkeedii ma bislaanayso. Waxaa ka wanaagsanayd ina Sheekh Cali Jawhar kaalay kaalay halkan, Sheekh Dirir amba culimada ugu waaweyn amba odayaasha salaadiinta tagoo Caaroo taga ama la soo dhigayo. Markaa tolkood kaxaysta Suldaan Xirsiqani, Suldaan Sheekh, salaadiintii reerka Habar Yunis iyo kuwan kaloo is wata wada ergeeya, laakiin keligiin baxa dee laba qoys oo baayactamayun bay noqonaysa. Waxyaalaha saluugaa jira. Haddaan waxyaalaha qaarkood ka hadlo, waxaad u arkaysaa nin fidma abuurayana tahay ma abuurayo. Reeraan geyn imanka ciidan soo manihin qaranka waxaa la wada lahaadaa la leeyahay. Markuu Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweyne, Xasan Aadan Xasan Yoonis Abanaa taliya, Allah u naxariiso, taliyaha ciidamada ahaa markuu ahaa, haddana Xasan laga bed Xasan Yoonis waxaa ka horreeyey waxaa ahaa ninka la yidhaahdo ninkii nin janal ahoo reer bahalkiia ayaa ka horreeyey, reer Ceelaf Weyna ayaa ka horreeyey. Marka waxa weeyaan mar kasta ciidanku waxa markii Cigaal mar baa Xasan Cali Abakor loo dhiibay. Markii dambe intii ka dambaysay laba ninun baa isbedelayay. Waxa weeyaan Nuux iyo Shaqale, Nuux iyo Shaqale, Nuux iyo Shaqale. Booliiska intaasoo taliyaa soo martay. Nimanka Xamar baa horjeeda, kolla Risaac, kolla Rashiid, inta kale marootiba. Marka waxa weeyaan taliyaha ciidanka militariga booliiska intaasoo nin baa iska bedeshay. Cabdidhibaa baa ugu horreeyey, waxaa ku xigay Dhegaweyne, waxaa ku Cilmi Kabaalo laba goor ku soo noqday, waxaa ku soo noqday ina Maxamed Cige, waxaa soo maray Saqadhi, waa haddana Saqadhi mar kale ku noqday, waxaa jooga Fadal. Dee biliiska siyaasaa la isugu bedelayay, laakiin militarigu waa laba nin oo ilmaadeen runbaa kolba midna kala geenaya, kala la geenaya, kala la geenaya. Marka waxyaalaha keenaya inaan.
Tabashada oo halka abuuraysa ee cadaaladdu ay ku xuntay wax la qaybsado, meelaha ugu xun meelahaasaa ka mid a ee la eeganayo, dadku eeganayo. Carra waad aragto, mar wuxuu cadaalad darraan diidaya. Cadaalad darradii waxaa la diiday waaye, yaad u diraysaa? Dee dad isku jira u dig oo Somaliland matalaya oo sharaftii dalka iyo haybaddii oo u soo joogsan kara ninkii. Waxyaala badan baa adeer inaga qaldan.